Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dhegaystayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan iyo deegaan walba oo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo Baraarug la magac baxay, kaas oo aan Radio Galgaduud qaban doonto insha Allah. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay ama mawduuciisu maanta yahay fursadaha ay haystaan dhalinyarada kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab ay marin habaabiyeen. Barnaamijka mawduuciisu qodobkaas ayuu ku saabsan yahay, waxaana xusid mudan in barnaamijkan uu bilow yahay, islamarkaana Raadiyo Galgaduud aad ka maqli doontaan uuna sii socon doono. Barnaamijka waxaa marti igu ah dhinaca aqoon-yahanada ah Abwaan Cabdalla Sheekh Xalef iyo sidoo kale dhinaca culimmada Mucalim Qaasim Sheekh Mire oo iminka igula sugan stuudiyaha Raadiyaha Galgaduud. Sidoo kale barnaamijka qaybihiisa dambe waxaad ku maqli doontaan amaba aan qadadka teleefanada u furi doonaa dadweynaha dhegaysanaya si ay ra'yigooda ugu soo biiriyaan. Sidoo kalena waxaa jiri doonta ruwaayad gaar ah ama majaajalo gaar ah oo barnaamijka qayb ka noqon doonta. Intaas oo idil ayuu barnaamijku ka koobnaan doonaa. Ay soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn martigeeda barnaamijka aan ku bilaabo, soona dhaweeyo Abwaan iyo Macalin Qaasim. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda iyo agaasinka iyo shaqaalaha raadiyaha iyo telefishinka Galgaduud runtii waa ku dhowahay. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aada uga qayb qaadanaysaan shaqooyinka laxaadka leh ee maaragtay markaasi la dagaalanka lagula jiro khawaarijta. Alla leh si gaar ah ayaad umahadsanta.
Macalin Qaasim, soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa dhowahay. Dhaweynta waxaan la qabaa abwaanka qaybaha idaacadda oo ka amaanay. Aad iyo aad umahadsanti, waa dhow.
Waaya, Abwaan Cabdalla Sheekh Xalef, nin xoogaa aqoon-yahanana waa tahay, ninka dhinanka dowladdana dabcan xogo gaal ahna waa tahay. Marka barnaamijka mawduuciisu waxaan rabnaa inaan adiga aan kugu bilaabno, inaan mawduucaba jawaabta ah aad bal ku weydiino kasoo dhex bixi karta. Marka fursadaha maxay yihiin, fursadaha maanta ay haystaan dhinaca dowladdana ay ka haystaan dhalinyarada ay marin habaabisay kooxda khawaarijta Al-Shabaab?
Waa tahay allaalow, horta marka su-aashaasi togan looga jawaabo, nimankan khawaarijta ah dhalinyarada ay marin habaabiyeen fursado waaweyn ayay haystaan. Waxaa ka kow ah inay helayaan cafis oo yacni jariimadii iyo maaragtay dhibaatooyinkii ay bulshada Soomaaliyeed u geysteen. Horta kow, dowladdu waxay u fidinaysaa cafis haddii ay soo laabtaan ama ay yimaadaan oo maaragtay barnaamijkaasi ay ka soo baxaan nimankaas iyaga ah. Dowladdu kow cafis bay u fidinaysaa. Midda labaad, fursadda kaloo ay haystaan waxay tahay bulshada kale qaybaheeda kala duwan ee dhalinyarada ah fursado aysan haysan bay helayaan, oo ah in la xanaanaynayo oo meel lagu xaraynayo oo la wacyigelinayo oo maaragtay maskax dhaq loo samaynayo, dee maaragtay caqiidada saxda ah lagu toosinayo, kadibna dee laga fikirayo. Qof waa dareemi kartaa meel ku xaraysan, cunadiisa waa laga fikerayaa, labiskiisa laga fikerayaa, wuxuu xiranayaa laga fekeraya, waa dareemi kartaa. Si gaara loo maamuusayaa micnihi. Marka maadaama ay yihiin niman dadka dhiban, niman ka soo dhex baxay ay yihiin, si gaara loo sharfayaa iyadoo cafisna loo fidiyey. Sidoo kale waxaa loo samaynayaa, dee waa og tahay oo marka ay gudaha nimankan khawaarijta gudahooda kama jiraan serviceka dowladdu bixiso kama jiro, internet ma laha.
Adeegyada dowladda.
Dadku waxay dadka u dhibaataynayaan wax qanfilan bay ku jiraan. Dee internet ma jiro, adduun horumarsan ma jiro, dee waxbarasha ma jirto, caafimaad ma jiro, intiiba way ka helayaan halkan. Fursad noocaas ayay haystaan dhalinyarada la maran habaabiy. Okay.
Dabcan fursadahaas waxaa ka mid ah, ay tiri, waxbarashada,
caafimaadka, nolosha asaasigeeda, basic.
Adigu nolosha asaasigeeda.
Basic needski.
Dowladdu ma dad ay u xil saarto gaara baa jira?
Dabcan haa, way jiraan. Xarumo laga shaqeeyaa jira oo si caadiya oo maalinle ah loogu shaqo tago oo dadkaasi ay joogaan.
Kuwii isi soo dhiibay iyo kuwii dee haddii lasoo qaban lahaa intaba, kuwii ayagoo fal ku jira lasoo qabtayna maxkamad baa toos loo saaraya, dee kuwaasi waa si gaara, ma ogtahay. Laakiin kuwii isi soo dhiibay ama iyagoon maaragtay wax dembiya ku lug lahayn si caadiya xogtooda inta loo helay lasoo qabtay, dembiyana aysan kusoo bixin, intaasi xarumay ku xaraysan yihiin. Federaalkana waa joogaan, dowlad goboleedyaduna waa leeyihiin xarumo caadi oo loo shaqo tago weeye. Wacyigelin baa ka socota, maskax dhaqidaas aan kuu sheegay baa ka socota. Culimadii oo maanta Macalin Qaasimna uu nagala joogo, waa ognahay oo wax badan bay iyaguna tareen oo ay ka qabteen arrinta in caqiidada saxda ah lagu soo toosiyo nimanka iyaga.
Waay, Macalin Qaasim baan rabaa inaan taas siiyo. Macalin Qaasim oo dabcan dhalinyaradan dhinaca dowladda waxyaabaha ay ka helaan abwaanka ayaa ku dheeraado inta badan soo sharaxay. Ma doonayna marka inaan kusii noqono. Culimmada kaalin intee la eg ayay ka qaataan soo dhaweynta raggaasi iyo inay fikirkii hore ay ka tanaasulaan? Soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin sala allahu alayhi wasalam. Khayr Allah idin siiyo. Waa barnaamij u baahan sidaad ku tilmaamteenba baraarug, in dadka la baraarujiyo loona sheego. Saan ogsoonnahay, Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inay tahay 100% Islaam. Waxa ay ku noqotana waxa waaye wacyigelinta waaye. 100% wax ma yaqaanaan kulligood, 70% hadda wax baratay. Laakiin haddaad ugu tagto ninka miyiga jooga, wuxuu kaaga jawaabayaa caqiidada saxda ah, wuu kaaga jawaabaa. Maxaa yeelay waxaa la baray hadda qarni ka horaa la baray, waxaana yeelaya wacyigelinta ay culummadu ay siiday. Marka horta culummadii hore waxaan leenahay khayr badan Allaha siiyo, aad iyo aad. Waxaan rajaynaynaa baraaruga inay ku faa'iidi doonaan mujtamaca Soomaaliyeed. Haddaan culummadan lahaana waan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ah sida ay barnaamijkan ay uga shaqaynayso. Maxaa yeelay afkii iyo adinkii iyo qorigii iyo qalinkii intaba waa laga shaqaynaa. Marka cid walbana waxa ay ehel u taha lagula shaqaynaa. Marka kaalinta culummadu ay leedahay waxaad moodaa Soomaaliya hadda sida lagu tilmaamo 100% islaamka waxaa ka dhigay inay culummo ay tahay, oo culummadii hore oo maxaan kuu sheegay wacyigelinta iyo talada iyo tusaalaha iyo khayrka gudbin jirta inay tahay, welina diyaari u tahay horta culimmadii inay sidoo kaleeto ay ka hadasho. Maxaa yeelay culummadu waxa weeyaan waa beddelkii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Muxamed.
Marka la fiiriyo, marka waxay ka hadlayaan kitaabkii nebiga, kitaabkii Ilaahay, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo sheegay sunnada nebiga sida ay tahay. Khawaarijtana ayadaa ka hadashay, sida loola dhaqmi lahaana ayadaa ka hadashay. Marka dhaqankiina ayagaa ku bilaabay haddii ficilkii tahay, qowlkiina de kitaabadaaba ka hadlay oo qoray. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay culimmadu horta dowrkeeda horena u qaadatay oo ay la falgashay ayadoo ficil ah oo ay la dagaalantay, ayadoo qowlana hadeertaan ay waddo oo ay leedahay warkahara waa fikir guracan oo shareecada islaamka ku qaldan oo aan munaasab ahayn oo laga fiican yahay oo aan dareemi karno. Ninkii wax garanaya iska badaaya, ninkii xataa caamo ah uu fahmi karo waxa qaldan. Marka hadda jeer waxaan u taagannahay inaan ka wacyigelino afkaarta qaldan, haddana aan ahayn fikir iska caadi yahay, mid diineed ku salaysan. Fikirka caadiga ah la iskuma khilaafo, haddii la isku khilaafona la iskuma baabi'iyo. Laakiin fikirkan diiniga ah oo qof walba uu leeyahay saas, diintu waa mid, waa hal mid. Caqiidada saliimka ah culimmaday nagu barbaariday, waxaan dareemi karnaa waxa ay tahay sida saxda ay noogu sheegeen. Haddii wixii ka sokeeyana waxaan dareemi karnaa inay baadil tahay. Marka culimmada wacyigelinteedu dowr lixaad leh oo aan ayadoon dowlad hadda taabageli aysan jirin ayay qaateen. Marka aad iyo aad
Doorkaas marka ay qaateen, doorka ay qaateen culimmadu baraarujinta ah, wax ma nooga tilmaami kartaa?
Fikirka ay qaateen baraarujinta ah wuxuu yahaba way sheegeen, toosay u sheegeen, waxay la falgaleen ay u sheegeen, ay dhaheen war ka hara dadkaasu ma aha dad diinta ka turjumaya, waa dad fikirka ruucan wata oo mabdac kala wata oo aan shareecada islaamka shaqo ku lahayna, ka hara, war ka jooga, war ka daaya. Waana dardaaran nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hore noo siiyey oo heer la gaarsiiyo Ninkaan ka harin khawaarij noqdaahu in la gaarsiiyo duuba liman qatalahum aw qataluuhu. Qofkii khawaarij noqdaahu, qofkii dilaahu ajru jannow ku helaa, oo laanta janna asagaa iska leh. Qofkii dilaana laanta janna asagaa iska leh. Halkaasaa wacyigelintoodu gaaray, waana midda ay ciidamada dowladda iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay u taagan yihiinoo waxa dhama loo wada dhimaa waa aakhiro. Aakhirada qof kasta janna uu rabaa. Haddee wax ka weyn oo culimmadu sheegayda ma jiraanba.
Waaya, markii kooxdaasi fikirkaas ay ka soo tanaasulaan ayna isu soo dhiibaan, culimmadu maxay fursadaha ay haystaan oo dabcan ugu kordhiyaan? Maxaa ka mid ah? Maxay culimmada kala kulmaan?
Culimmadu fursadaha ay ugu kordhaayeen horta waxaa ka mid a, ma banaana sideeda marka horeba in qof isdhiibay dagaal haddii xataa lagu qabto inuu isdhiibay iskaba dhaaf, haddii dagaal lagu qabto xataa in la dilo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ninkaasoo kale wax looga sheegay. Markaas waxay ku dhaheen, isagoo nabiga hortiisa fadhiya ayay waxay ku dhaheen asxaabta ilahay rasuulkiisa surka maa ka goyno. Markaasuu yidhi ka leexda, suga, waxaa laga yaabaa dhabarradiisa dad diinta waxu qabto khayr badan inay ka yimaadaan aa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka waa tusaalaha ay bixinayaan culummadu oo dardaaranka nebiga ah, in lagu degdegaahu ma banaana. Sidoo kaleeta nin maalin dagaal ay ku jireen asxaabtu ayaa nin waxaa la yidhi waa in la dilaa. Markaasuu mar alle markuu asxaabtii u arko tawxiidka ayuu ku dhawaaqa, markaasay dileen. Markaasi loo sheegay, markaasaa nebigu ka xanaaqay, wuxuu yidhi xaggaad geenaysaa laa ilaha ila allah, xaggaad geenaysaa anigu? Marka waxaan dareemaynaa qofka hadduu laa ilaha ila allah ku dhawaaqo in horta nabadgelyo la siiyo. Maxaa yeele waa midda dhammeed oo nagu soo gelayay dardaarankii ahaay tawxiidka lagu soo gelaya waa tawxiidkii. Marka qof kastoo tawxiidka ku dhawaaqo inaan ba la taaban. Haddii markaas dal dilka ama dagaalku uu socdo, haddii wixii ku dhintaahu waxa waaye haddee waa wax galabsadaba, laakiin haddii gacanta lagu dhigo waxaa dardaaranka ahaay inaan lagu xadgudbin.
Markii ay soo weerar tegayaan, inkastoo taas mawduuca uu ka baxsan yahay, laakiin muhiim ay tahaba, tawxiidkii waa uga horreeyaanba, laa ilaha illa allah soo lahu soo weerar tegayaan. Marka ninkii lagu qabtaa lama taabanayo.
Haddii marba la qabto qofka, marba haddii la qabto in lagu tego isagoo gaala, isagoo gaalahoo loo yaqaanba, haddiiba la qabto wuxuu ku jiraa dimadaada ku jiraa, adoo hoostaada joogaa. Waxaa la rabaa inaad ka rajaydo inuu beddelkaaga noqdo, inuu beddelkaaga. Maxaa yeele asxaabta raggii ugu cadcaddaa waxay ahaayeen xilli kamida waxay la dagaalamayeen islaamka, islaamkay la dagaalamayeen. Marka rag ugu cadcaday ahaayeen oo dadka ugu haliyeysanay ahaayeen. Xilligii dambana islaamkay u dagaalameen.
Marka u cadcadaayeen.
Sidii marka hore sina u caddaay marka hore, marka dambana waa caddaayeen. Marka waxaaba laga rajaynayaaba dadkaasoo kale inayba ayagu lagu nastaaba la rabaabo ay u noqdaan dadkii diinta u taagay.
Aad baan kuu fahma, waa mahadsantaha Macalin Qaasim Sheekh Mare. Barnaamijka Baraarug ee Raadiyaha Galgaduud ka baxaya iyaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaad barnaamijka ra'yi ku leedihiin. Fariinta waxaad ku soo diri kartaa lambarku furihiisu waa 714 12 12. Mar kale haddaan ku celiyo fariintaada gaaban oo aad barnaamijka uga qayb qaadanayso, dabcan waxaad ku soo diri kartaa lambarku furuhu yahay 4 12 12. Sidoo kale lambarka 21 28na qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan qadadka taleefanada ka furi doonaa, laakiin fariinta iminka waa soo diri kartaa maadaama in la akriyo ay u baahan tahay. Sidoo kale dabcan barnaamijka mawduuciisu waxa uu ku saabsan yahay fursadaha maanta ay haystaan ee dhanka dowladda ah ay ka haystaan dhalinyarada ay marin habaabiyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Adiguba deegaanka aad ku sugan tahay fursado caynkaasa ma ka jirtaa? Dabcan xog ogaal adiga ayaawaha adiga ayaa ku sugan deegaankaasi, fursadaha ka jira ee dhinaca dowladda ah ay haystaan dhalinyarada kooxda khawaarijta ah ee la marin habaabiyey. Abwaane Xalaf ayaan rabaa markaan inaan aado. Abwaane, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, dalkuna dagaalka marka uu galay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimid kadib, caasimadda Soomaaliyeed ku nooleed waa ka timid, goboladaana timid dhowr marna furimihii dagaalka adigoo ka warramaya jooga, hal abuurkaadii ku bandhigaya, dhiiro gelinaya ciidamada ayaa lagu arkay. Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allaale aad baa umahadsan tahay saaxiib. Runtii dalku waxa uu la daalaadhacayaa ama uu culays ka dareemayaa dhanka nimanka khawaarijta. Waxaana dareemi kartaa Waxaadna dareemi kartaa nimanka iyaga ah inta ay dalka hal qof oo kamida uu ku sugan yahay isagoo fikirkaas aaminsan, inta uu dalka ku sugan yahay nabadgelya kama jirayso, macnaha wax nabadgelye ah kama jirayaan. Waxa ay u samaysan yihiin ama ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan qof kasta ee islaam ah, ee Soomaali ah, ee dalka Soomaaliya jooga, inay la dagaalamaan. Iyagoo Soomaali nala ah ayay waxay goosteen go'aan fool xun oo ah inay nala dagaalamaan haddaan Soomaalina.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxaa igu kalifaya anoo ah nin dhallinyaro ah, iska baran kara jaamacad oo jaamacaddeydii dhammaystay, mid kalena sii wadan kara oo ilaa master iyo PhD diyaarin kara oo nabadgelyo iska haysan kara. Waa ognahay Gurceel iyo Dhuusamareeb khalalaasa kama jirto, culaysna ma saarna. Guriga hooyaday waan iska joogi karaa aniga.
Aad iyo aad.
Culays kama jiro, balse waxaa igu riixaya waxa ay tahay qofku haddii uu nabadgelyadaas xitaa haysto laguma nabadgelinayo. Nabadgelyadaas xitaa isagoo haysta laguna ku nabadgelaya. Macnaha maanse aan tiriyey baa waxaa ku jirtay: nin kastoo digrii haysta oo dunida guud jooga, isagoon dulmiyin oo waqii berina daanaynin, darintuu ku jiifay Shabaab qarax ku duugaane, dil bay ugu xukuman tahay bulshadu, dayna ma hayaan. Yacni haddaad tidhaahdid Shabaab aniga waa nabadgelinayaa, waa iga nabadgaleen, adigaa laalaah adaan ka nabadgelaynin, warkaas oo ma cadda.
Waa garta.
Waxaa igu kalifa marka inaan dagaal ka qayb qaato, haddaan nabadgeliyo xitaa kama nabadgelayo. Fiiri, qof waxaa rabaa haddaad nabadgeliso ugu yaraan inaad ka nabadgelaysaa la rabo. Iska daa fikir ahaan iyo caqiida ahaan inaan ula dagaalamayno nimanka, inaan iska celino ay xaq tahay markii laga soo tago. Macnaha maxaa kugu kalifay su-aasha marka laga jawaabayo?
Aad iyo aad.
Nabadgelye kama helayo. Waxaa igu kalifay inaan nabadgelye ka helayn.
Waayahay, aad baan kuu fahmay. Marka ujeeddadu, marka muhiimaddeedii su-aasha waxay ahayd gabayadaas iyo dhiirigelintaas iyo maaragtay inaad quluubta dhalinyarada aad kicid ka kow dhiirigelinta ma ku dartaa? Bal dagaal baad gelisay dhalinyaradii in dabcan lagu xadgudbin ciddii intii dagaalku socday lasoo qabtay, hal abuuro iyo maansooyin ku saabsan taas ma ka qayb ma ka tahay?
Dabcan waa samaynay oo waa ka hadalnay qodobka isaga, maansooyin dhowraan uga hadalnay inay nabadgelyo hadday laga helo iyaga ay nabadgelyo helaan, hadday isi soo dhiibaan la xanaaneeyo. Wacyigelinteennayba qayb ka tahay taas oo waxaan ka shaqaynaa wacyigelintaas ah.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa kuu soo noqon doonaa Macalqaasimow. Dabcan isku soo dhiibayaasha khawaarijta ragga ka tirsanaay ee inta ka soo baxay dhinaca dowladda soo aadayo, dee ma jirtaa wax ehel ama qaraabo ama dee dad kala oo aad intaa wacdid aad kala talisid ama adiga aad u raadidid siday isku soo dhiibi lahaayeen, awood aad u saartid ka culimo ahaanna ma jirtaa taas, iyagoo ku jirin taleefanadooda la raadiyo, la waco, la wacyigeliyo, in laga soo saaro la isku dayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka runta laga hadlo, culimmadu waa ballaaran tahay, maxaa yeelay dowladda ballaaran, deegaan kasta iyo dad kastana dadaa u qaabilsan. Way jiraan dad waca oo ka wacyigeliya oo maxaan kuu sheega tashkiiliya oo runta u sheega, wayna badan yihiin. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin waa fikir. Fikirkay aaminsan yihiina wuxuu yahay fikir diini ah. Fikirka diinigaana waxaa ka bedeli karaa ayaga waxaa u sheegay dad culummo isaga dhigay.
Waa gartay.
Waxaa marka ka bedeli karaa culummo kale. Ninku badanaa waxaa laga yaabaa inuusan u gelin dan kale oo shaksi ahaaneed, laakiin dan sida lagu tilmaamay ah in ayaguna ay janno dadka ku gelayaan ayaa loogu sheegay. Marka fikirkaas nin kasta oo soo baxa waxaan dhihi karnaa waxaa ka soo bixiyey culumo. Waxa yarkaa haddana adduunyaha waa iska yar yihiin, laakiin say u badan yihiin nimankan fikirka kuweyna wuxuu yahay in ay aakhiro janno ku gelayaan, maadaama adduunyadan laga tegayo, waxaa la dalbaana janno ay tahay. Janno ayay dalbaan. Markay janno dalbaanna waxa u sheegay waa culummadooda. Marka ayaga la fiirsana waxaa sidoo kale u sheegaa inaysan meesha janna ooli ay tahay naaru taalo, oo inta uu dhimanayo ay ka xigto cadaabku. Waxaa u sheegaya culummada. Maxaa.
Maxaa yeelay markii inta la laayey gedka lagu guray ee rasuulku korka kala hadlayo dhahaya ka warrama wixii Ilaahay idin yaboohay ma hesheen, waxay dhaheen waa la hadleen, waxay sheegeen inay cadaab ku jiraan oo ay maxaan kuu sheegay meeshaas waa god bohola lagu guray, ceel ayaa lagu guray. Markaasaa lala hadlay wixii Ilaahay idin yaboohay ma hesheen, way heleen, way sheegeen, maxaa yeele cadaabay ku jiraan. Marka waxay aaminsan yihiin markaan ayagu inay jannadii ku raadsanayaan, laakiin janno ma jirto, waa waxaa la dhihi karaa ahlu naar waaye. Waxaa marka u sheegaya inay aysan janno helaynin ee inta noolo inay ka soo noqoto oo soo xaroorto mar kaleeto ku kalifaya waa culumo badanaa saasay ku soo noqdaan.
Waaya
Waa laga yaabaa qof iyo labo la yidhi xoogaa waa lagu maalgelaya dalka dibaddiisa lagu geeyaya wax saas, laakiin 99% waxaan dhihi karaa waxay ku soo noqdaan wacyigelintaas diiniga ah.
wacyigelintaas. Waayahay abwaan, dhinacaada inta aad ku sugnayd furimaha dagaalka, ma jirtaa dad isu soo dhiibay oo khawaarijta ka tirsanaa ama isu soo dhiibayaal ah? Markay isu soo dhiibeen kadibna maxaa furinta ay kala kulmaan inta ay ku sugan yihiin inta aan la gaarin goobtii loogu talagalay xanaanadeedii?
Aad iyo aad alaalow, waa jiraan dad issoo dhiibay intaan lagu guda jiray howlgalkii ballaarnaa ee dib u xoreynta ahaa, meelaha gaar dib u xoreynta meelaha qaar u ahaa, meelana ay markaas bilow ahayd xoreyntu. Intii lagu guda jiray waa ay issoo dhiibeen, dad badan baa issoo dhiibay oo weliba madax iyo saraakiil dhanka shabaabka ka ahay baa xitaa issoo dhiibay. Dadka furinta jooga marka ay qofkaas oo kale qabtaan keliya una waxay ka taxadaraan, waa dareemi kartaa oo nimanku waa iyaga isku xira qaraxyada. Keliya un marka hore waxaa laga taxadaraa inuusan ku qarxin oo dee qalabkii lagu baari lahaa iyo wixii sidii loo baari lahaa iyo taxadar dheeriya ayaa la muujiyaa. Kadibna gacmihii loogu talagalay ama hay-adihii amni ee loogu talagalay ayaa loo dhiibaa.
Ay kusoo wareejiyaa
Kadibna meeshii lagu wacyigelin lahaa ama lagu xanaanayn lahaa ama lagu hayn lahaa qofka issoo dhiibaha ayaa maaragtay loo gudbiya.
wax dhiba uu kala kulmana ma jiraan meelaha?
Maya, ma jirto, ma jirto. Inta badan haddii uusan isagu dhib geysan, isagu hadduu dagaalamo dee nin waa dareemi kartaa soo baxay uu yahay uma yani qorigiisa iyo wax la soo fakado uu yimaado, kadibna markii uu yimaado kadib isagii uu ama shakiyo ama is yidhahdo waa lagu dilaya, uu dagaalamo kadib dee qof dagaalamaya waa dareemi kartaa isagana waa lala dagaalamaya, dadku dee ma jiijiifaan, ma ogtahay. Marka waa macquul hadduu dagaalamo, laakiin hadduu caadiisu soo dhiibo, gacmaha kor taago, hadduu qori wato dhigo, markaas si nabadaa lagu soo dhaweeya, xitaa jirdil yar looma geysto.
Waayahay, 14 12 12 ayaad fariintaada gaaban kusoo diri kartaa fursadaha ay haystaan isu soo dhiibayaasha khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan deegaankaada ka jira. Dabcan dhegeystayaal badan ayaa fariimo soo diray, dhowaan ayaana bilaabi doonaa. 14 12 12 ayaad kusoo diri kartaa. Sidoo kale 21 24na waad soo wici kartaa. Mar kale haddaan ku celiyo barnaamijka mawduucu maanta waa isu soo dhiibayaasha khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan fursadaha ay haystaan. Dabcan waxaa 10 21 24 ayaadna waa 21 28 ayaad soo wici kartaa. Iga raalli ood ahaada saaxiibayaal, 21 28 ayaad soo wici kartaa. Lambarkaas waa free, si lacag la-aan ah ayaadna ku soo wici kartaa. 14 12 12 fariintaada gaaban ayaad kusoo diri kartaa. Dhegeystayaashana ku sugan Dhuusamareeb, lambarka wicitaanka dabcan lambarka fariinta dad soo wacaya ayaa jira. Lambarka fariintaas uun keliya ayaa looga baahan yahay, wicitaan loogama baahna. Macalin Qaasim ayaan markaan aadaya. Macalin Qaasimow, intii aad ku sugnaydeen deegaanadan mar hore laga saaray kooxda khawaarijta, dad idin anfacay inta kasoo dhex baxay khawaarijta, ahlu sunnadii iyo nidaamkii hore ee deegaanadan ka arrimi jiray isku soo dhiibay, kadibna anfacay ee looga mahdiyey, miro dhalay, ma jirtaa oo waxqabad la yimid oo la xasuusta hadda?
Wallahi horta ma markii laga hadlo dowladda mase markii laga hadlo maamulkii hore Ahlu Sunna, waxaan dhihi karnaa maamulkii hore Ahlu Sunna dad khawaarij ka soo baxay oo anfacay ma aana maqal anugu. Maxaa yeelay maba aamini karaanba, maba aamini karinba.
Aad iyo aad
Maxaa waaye waxaa la yidhaahdaa inaan la aamini karina ayaa la aaminsan yahay, laakiin markii la fiirsho dhanka dowladda waa lagu arkay oo kolley dowladda ka mid ah kaa tiiro dheer waxay iyadu kaa indha badan, waxay ka maagantaha ayadaa taqaana.
kaa indha badan.
Kaana xilal badan ma aqaan dadka waxbaa lagu qanqanciyaa xil iyo xoolo kale, laakiin Ahlusunna marka la tilmaamo hal qof oo ay dhaheen ninkaana ka soo baxa khawaarijtii aan aamino xitaa aan ciidan ku darsanno, taliyo iyo inta iska dhaaftid iyo sarkele iyo sarkaal kalena askar xataa kuma aysa darsan.
Aad iyo aad. Ha.
Aan mana aana maqal deegaankan.
Sidee marka waa kuu soo noqon doonaa. Qadadka taleefanada ayaan markaan furayaa, saaxiibo badan ayaa soo wacwacaya. Dabcan fariintan ayaan ka hormarinaa. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum raadiyaha Galgaduud, waa idin salaamay walaalka barnaamijka daadihinaya iyo culimada iyo abwaankaba martida ku ah. Dabcan haa, waa jiraan fursado badan oo ay helaan, waxaanaba ugu mudan in ay naftooda sidii horeba laga qurxiyo, islamarkaana ay noqdaan kuwo la jaan qaada dunida casriga. Waayahay, waa taa dunida casriga kuwo la jaan qaada yiri. Waayahay, dhegeystayaasha kale ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow walaal, magaca iyo halkaa naga waceysa. Waxoogaa codkaadana sare yar u qaad,
Waa Iqro joogta Dhuusamareeb, gaaraan xaafad Dayax.
codka xoogaa nagu liita.
Walaal, waa Iqro joogta Dhuusamareeb, gaaraan xaafad weynka Dayax.
Iqra Dhuusamareeb Dayaxaad ku sugan tahay. Iqra, barnaamijka Baraarug ee cusub ee bilownay mawduuciisa waa la socotaa soo ma?
Haa walaal, waa la socdaa walaalkay.
Waayahay, codkana kor igu qaad weliye. Ee Dhuusamareeb ma ka jirtaa fursado ay haystaan kooxaha khawaarijta isu soo dhiibayaasha ka tirsanaa?
Haa walaalkay, waa ka jirtaa, fursado badan waa ka jiraan magaalada Dhuusamareeb.
Waya, waa ka soconayaa dhegeystahaas maadaama codkiisa aad buu iigu hooseeyaa. Fariimaha ayaan markaan aadayaa. Magaciisa sooma sheegin, laakiin waxaa qofkan oo ku bilaabay: waxaan aaminsanahay midka isu soo dhiibay in la dilo, maxaa yeelay fakarkan ay haystaan maahan mid quluubtooda ka dhimanaya. Waaya, waa mahadsantahay ra'yigiisa, qof walbana waa uu madax bannaan yahay. Dhegeystahan aminka qadka talaafka ku jira ayaan jaaniska siinayaa. Walaal, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkay, alaala farxi ama waa ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaada walaashay, magaca iyo halkaa naga soo waceysa.
Walaalkay Xamdilaad, xaafad weynka Filim Gurceel waaye. Ee dhammaan waa inay salaameen, maalin wanaagsan, arbaco wanaagsan leeyahay adiga iyo abwaanka iyo sheekha, dhammaan weriyaasha meesha ku suganba waa inay salaameen.
Waa kaa qaadnay, lamid ayaan ku leenahay. Barnaamijka waa la socota soo ma?
Haa walaalo.
Haye, deegaanka aad ku sugan tahay wax ay fursadaa ma ka jiraa oo isu soo dhiibayaasha khawaarijta ka tirsan ay helaan?
Walaahi horta deegaanka aan ka suganahay waa iska dareemi kartaa, waa magaalada ugu muhiimsan hadda gobolada ama muddo ku cugto. Fursado badan ayna helaan hadda sida Soomaaliya ka jirtaa dhanaa ka jirta, fursado badan ay helaan, waa fursadda ugu muhiimsan ay helaan oo ay soo dhiibaan.
Fursadda ugu muhiimsan ay helaan hee?
Walaalkay, fursadda ugu muhiimsan ay helaan oo fursad ugu muhiimsan nolosha wanaagsan ay helaan wixii soo dhiiba hadday rabto, wixii hadda dhimana ay soo dhiibinaa dhiilaa, waa maqlaaya, adduunkana waa la socdaa.
Waayahay, dabcan waa mahadsantaa walaal, ka qaybgalkaada barnaamijkana waa aan kaaga mahad celinayaa. Dhegeystahan dhinaca fariinta ah ayaan markaan aadayaa. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum bahweynta raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud, magacaygu waa Cabdulaahi Yare, waxaan ku suganahay xaafadda Waaberi ee degmada Gurcel. Fakirka khawaarijtu ay haystaan waxaa keliya ee ka dhaqi kara waa culimada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada Ahlusunna Waljamiica ee ha loo dhiibo xarumaha ay isku soo dhiibaan si ay uga nadiifiyaan fekerkooda. Waaya, waa mahadsantaha walaal. Dhegeystaha qadka telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacay halkaa naga soo waceysid.
Daryeel Gurceel.
Xamda Daryaal Gurceel baa ku sugan tahay. Xamda, barnaamijka Baraaruga raadiyaha Galgaduud waa la socotaa?
Haa.
U gudagal walaal. Wax Gurceel ma ka jirtaa wax fursadaha ay haystaan dhalinyarada?
Haa, dhalinyarada oo nimankan qadeen waxaan u maleeyaa waa iska jirtaa hadeertaan dowladda meeshan dowladda gacanta ku hayday in iska soo dhaweedo way jirtaa hadda, laakiin waxay ila tahay aniga waxaan aaminsanahay haddii nimankaas qofkii ama ka soo boosato ama laga soo qabto inaanba dadka lagu sii dhex daynin ama aan ciidan lagu darsanin. Wax dhan looga adkaanayaana waaba dadka ciidanka isdhex jiraan iyo xilalka loo diidayo. Eena waxay ila tahay qofkii laga soo qabto Saasaan anigu aaminsanahay.
Laakiin ruuxoodu waa mahadsan tahay aaminsan aamin fekerkaasi. Dowladdu waxa ay samaysay goobo lagu xanaaneeyo, lagu dhaqo maskaxdooda, lagana nadiifiyo fekerka ay haystaan. Marka
Kuwa ay leedahay waa xanaaniyey, waa meelo nadiifiyo kuwa ay leedahay waxaas waxaan maleeyaa kuwa waaweyn oo say uga soo baxeen ee loo dhiibay aan aqaano xataa ma dhaqan celi waxaas waxaa soo jiraa.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalka, ra'yigiisana waa uu madax bannaan tahay. Abaan Cabdalla Soo Xalaf, intaana kusoo aadinay qofkan ayaan kaa hormarinay. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaya halkaan naga soo waceysa?
Waa Xabiiba joogta degmada Shawo.
Shawo.
Degmada Shawo.
Waayahay Xabiibay, soo dhawow, barnaamijka waa la socotay soo maaha? Waa gartay, u gudagal.
Waxaa arta isdhihi karaa intay isu soo dhiibi karaan fursad ugu fiican ay haystaan in marka isu soo dhiibaan la xanaaneeyo oo meel fiican ay helaan. Kuwa kale waxaa isdhihi karaa markay arkaan kuwii kasoo carar meel fiican inay arkaan inay tagaan waqtiga way kasoo tagaya.
Waa gartay.
Marka waxaa isdhihi karaa ani qofka isagana Ilaahay qaar dowladooda ismaageen xataa waa soo baxa goosho soo talagalay inuu ku dhintan waa ku dhima doonaa.
Aad baan kuu fahmay, waa mahadsantaha walaalka qaybgalkaada barnaamijkana waa aan kaaga mahad celinaya. Abulxalaf, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Goordhowna dhegeystayaasha waxaan la aadi doonaa riwaayad kooban oo ka hadlaysa isu soo dhiibayaashan iyo kana turjumaysa warbaahinta Radio Galguduud ay samaysay iyo fursadaha. Riwaayaddaas nuxurkeeda waxa uu 100% saaraya fursado uu fidiyey ama cafis uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdan waxaa dabcan madaxweynaha goob fagaara isagoo ka khudbaynayo ciidamana la hadlayo uu sheegay in aan laga samri karin intay madax muuqda ay yihiin, kii isu soo dhiibana aan la dilin, gacanta dowladdana lagu soo rido. Asalaamu calaykum leeyahay dhegeystahan qadka teleefonka, dhegeystahan fariinta soo diraya Raadiyaha Galguduud. Magacaygu waa Salaad Cali Warsame, waxaan joogaa xaafadda Sagal. Haddaan ka dhiibto fakarkayga, inkastoo oo lasoo qabto shabaab ah lama aamini karo. Nin kasta oo lasoo qabto oo shabaab ah ama amiir ah yaan ha loo daayo, yidhi, xabsiyada dowladda ilaa laga xaqiijinayo caqiidadiisa suuban, lamana aamini karee. Waaya, waa taa, waa mahadsantaa walaalkayow ka qaybgalkaada. Marka Xalafow, dadku inta badan markii ay hadlayaan aaminaad la-aan bay muujinaan, xitaa haddii inta lasoo dhaqan celiyo fursadahii kale dowladda banaanaay lamaagaha lagu daro ma daahirsamay leeyihiin. Xagjirnimada intaas la eg in la gaaro, sidee u aragtaa?
Horta waxaa keenayaan isleeyahay allaalow inaan qofka la aamini karin wixii maskaxdiisa lagu shubay qaabka ay u yaaleen inuu kusii socdana waxaa ku kalifayay ila tahay qofkii hadduu u barto inuu dhiig islaam daadiyo waa lagu sii tahluukeynayaa de inuu iska sii aaminsanaado dhiiggan islaamku daadinayo inuu kusii dhiirado waa lagu sii tahluukeynayaa, waxa aakhiradiisa lagu fitnaynayo.
Waaya.
Marka qof ilaahay baa aakhiradiisa fitnaynayo, Soomaalida waxay tidahdaa in ilaahay hayo idaydiisa lama maqlo. Dee qof ilaahay baa aakhiradiisa fitnaynayo tahluukeynayo oo ilaahay ugu talagalay inuu naar galo, adigu kama celin karta. Marka waxay ila tahay waa wax maaragtay dhibaato ku abuuran qofka oo inuu ku naar tago ay u qoran tahay oo dee looxul maxfuudka ahl shaqi iyo saciid sheikh waa nala jooga, qof shaqi u qoran yahay saciid kama dhigi karta oo ilaahay u qorin.
Aada iyo aad. Aad iyo aad. Marka dhegeystaha fariin hadda soo diray, magaciisa iyo goobta ku sugan yahana ma sheegin. Wuxuu yidhi haddii intu isu soo dhiibo la dhaqan celiyo, hadhow dadkii xasuuqayaa kafaalo qaadaya.
Hadhow
Ninkan haddii inta dabcan lasoo qabto, dowladda isku soo dhiibo, la qabto muddo sanad ama 2 sano la haayo, kadibna dadka dib loogu celiyo ama duxul loo dhiibo ama ciidamadii lagu daro, kadibna uu xasuuq geysto, yaa kafaalo qaaday?
Waxaan isleeyahay qoladii kusii daysay, qoladii dadka kusii daysay yaa waxaan isleeyahay loo haysta.
Waa gartay.
Anigu ma qabo horta batanba in la aamino ma qabo.
Waa gartay.
Qof shabaab ka soo goostay in xil loo dhiibto inuu xaraysnaado, dee xabsi ku jiro, nabadgelyo ku helo.
Ku helo xabsiyadu way leeyihiin, waa qabaa fikirkaas. Laakiin fikirka ah in xil loo dhiibe, taliye laga dhige, guddoomiye laga dhige, hebelow kale laga dhigo, wasiir iyo xildhibaan midna laga dhigo, aniga ma qabo, mana aamini doono. Haddaan awood aan dee qof xil ugu dhiibo helo, qof Shabaab maalin soo noqday, maalin iska daa qof oo dil ku geystay Shabaab dhexdiisa, maalin qof soo noqday taliyo unugna kama dhigan doono.
Waayahay, aad baan kuu fahmay. Markaan waxaan isla aadaynaa, waayahay, markaan waxaan dabcan aadaynaa qaybtii jila, waana soo gabagabayn doonaa barnaamijka, martiduna waa iska fasaxi doonaa, laakiin iminka waxaan aadaynaa riwaayad kooban oo aan u samaynay si dabcan fikirkan qayb ay uga noqoto isu soo dhiibayaasha ah ee qaybteena.
Ma adigiyaa maanta dhahaya khawaarij?
Allaha waa alle.
Waa soo anigii sugay oo adiga dhihi jiray nimankii meelaha laga sheeg sheegayay soo adiga dhihi jiray.
War allaha waa alle. Halkii adig taagan yihiin baan ka baqay.
Haa. Adigu farakabarata deg.
Ahay, kanaan degi lahaa.
Karuna ii laaban anay.
Warukaadii saas maaha, naga dhex jirin. Dhegeyso. Qoladii horta habeennimo kasoo dul dhacee.
Waaye.
Qolada sirdoonka.
Yaa.
Baaba hore u haysayo.
Oo laga sii warqabay.
Waa laga sii warqabay, isla markiiba waa laga qabtayba gebigood.
Malaha niyo waxaad ka hadlaysaa Libiya ee Soomaaliya
Waar waa ilaah iyo kitaabka waa iyagii. Horta ninkii ayaan dhexaa waa uu raacay oo hooyadii iyo aabihii soo wacday.
Waaye.
Wuxuu yidhi: hooy iyo aabe, xaaraan baad isku qabtaan.
Taan u dhigtay maaha. Ma ku noqon dhallaankii waalidkii dhalmada.
Ninkii dul xereeye ahaa horta howl baa u taalla.
U taala. Xasan Sheekh.
Aad iyo aad. Nimankaana meel walba baa lagala dagaalay.
Aad iyo aad. Waaye.
Tani iyo habeenkii la doortay horta tuutaha muusan dhigin.
Waa runtiis.
Haddeertaan argagixisadii maalin walba 10, 30, 40.
Ma iyagay soo dhiibay?
Ayagiibaa soo dhibahaya.
Inaad macaan, alxamdulilah. Saaka waxaan ku kacnay nabad iyo bariise iyo warsan. Ilaahu waxsa noo soo yeeri. Yow saaka waa ninaan aada ninkii saaxiibkay oo guhaad ahaa shaxdii. Hadda waana maxaan ku idhahdaa dhowr marna waa iga badiyey. Waxa weye maanta inaan xaggiisa fiiriyo afarigii saddex geesoodley ugu gaaday. Waa inaan maanta afangaraley la aado. Salaadoy.
Hee aabe.
Aabo, birinkii garaska lahaa oon ka soo roganay ariga xaggaas gey, meeshaasaa xoogaa jabad wanaagsan lahoo maxaan ku idhahdaa oo naq iyo maxaan ku idhahdaa xoogaa naqu ku dambeeyo dhigtu aysan aad u qaban maalmahaana xaggaas bal ka soo rog haddii ilaahay yidhahdo meeshaana ka soo laabayaa oo arigiyo aryaha ku darmin.
Haye aabe, ariga waan kaxaynayaa, beerta waan geynayaa.
Niyo hubsiina hal baa la siistaa. Waa intaasuu ninkan waa iska biraaf jecel yahay, inkastuu geedka joogina laga yaabaa. Maan waca u kaadi, maan waca u kaadi. Waryaa, halow, maxaa sheegtay?
War waa nabade.
Warniyow, nabadgelyo, ilaah baa na bariyey, waa hagaagsannahay. Waxaan maqli jiray nabada naas la nuuga leh. Ilaan waxaan moodayaa nabadda naaska nuuga leh, waxaan moodaya in gela la iska qaruufayo.
Waa
Haddayba nabadu saanta hon ogahay. Saaka xilliga mee kusoo wici jiray?
War maye, maxaa jira? Nasuukaya kan geedkiiba horta joogaaye.
Geedkiyaa noo ballana haddii ilaahay yidhaahdo.
Waxaa muuqda adigii iska jar mobilka lacagtaa iska dhamay.
War waa ka warniyow yaa. Waryaa, ii waran.
Wareedha, ii waran.
Waa hagaagsana.
Waa gartay.
Maasha Allah, geedku maanta waaba xayraan guuraya geedku maanta.
War anaa ku haya wadna rabbi.
Waa runtiis.
Soo fadhiiso, shaxdina waa anaaba sii diyaar inaad imaanaysa waa ogaa.
Waa orniyow, anaaba ciil kuu qabee.
Haa.
Oo oon islahaaba ilaa xalay.
Ahay.
Waxaan islahaa wallahi waan ka seexan waayey.
Waxaad ka baxay xoolahaagiina waa kuwaan.
Waa gar.
Adiga mise adiga?
Anaa degayo. Sababta waxaa la yidhi nimaa hadda ka hor waxaa la yidhi waa la jeeyey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Waan dhiganayaa niyo ma farakabaran ahay la mogta.
Deg shaxda horta. Haa.
Adigu farakabaran hataa deg, adigu deg.
Ahay, kanaan degi lahaa.
Karuna ii laaban anay.
Warukaadii saas maaha, naga dhex jirin.
Ku kaleeto anuu ii laaban yahay, maxaa annaga noo haray? Hadda ka hor baa nin waxaa la yidhi ma taqaana.
Kan baa degay, kanaan degi lahaa, kanuma ii laaban.
Ku kaleeto anuu ii laaban yahay, maxaa annaga noo haray? Hadda ka hor baa nin waxaa la yidhi ma taqaanaa. Waa la isxujeeyey.
Waa gartay.
Kortunkaa naydhig miyo halkan god ma ahayd meeshan, wallahi god ma Ma waa god ma ahayd.
May dhacaysaa macnaha? Labada xool anigu uma dhigtay.
Yaa.
Kan uma dhigtay anigu, kaasna adigu uma dhigatay.
Wallahi waa runtiis.
Haye.
Waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi hadda ka hor nin hadda adaaba iga wargalsanaa oo idaacadaha iyo waxaa dhegeysta, bal waddanka iga war.
War hadda maanta dii horaa kuu sheegayo, war anaa kuu haya.
Waaya.
Wadna rabbi.
Waa ii hayaa.
Adiga rikooradii baa kaa halaabay saan maqlaaye.
Maya, waxa weye midaan inta dhegeysiiyey.
Qoladii Dhegeyso.
Shaqayn waaye.
Dhegeyso.
Waaya.
Qoladii afafka duubnayd, khawaarijidee.
Khawaarijtii?
Haa.
Niyow saaka Waxaad joogtada maadigiyaa maanta dhahaya khawaarij?
Shabaab baa u taqaan. Allaha waa alle.
Oo soo nagii soo adiga dhihi jiray nimankii meelaha laga sheeg sheegaya soo nagii dhihi jiray.
War allaha waa alle.
Waa.
Halkii adig taagan yihiin baan idinka baqay.
Wala ka baqay.
Haa.
Armaan iska dayna Cabdiyo, Cabdiyo waan iska dayna
Waxaad ka baxay shaxdan niyow, kala gur shaxdan niyow, waa maasada yare si kale qoolkaa qaad.
Waa xiran.
Bay.
Waa xiran iyo celi.
Dhegeyso, kuga celinhaye dad waalataana kuga celinayay, dhegeyso.
Ay.
Qoladii horta tuulo lagu magacaabo Garasgaab.
Garasgaab?
Haa.
Ma tii halkan ahayd?
Habeennimo kasoo dul dhace.
Waaya.
Barnaamijkoodana dowladdu waaba qolada sirdoonka baaba hore u haysayo.
yaa Oo laga sii warqabay.
Waa laga sii warqabay, isla markiiba waa laga qabtay gebigood.
Oo ma iyagaa laga qabtay?
Ayagiibaba laga qabtayo, isla markiiba qabir iyo gawrac iyo waxa wax loo kala reebtay male.
Malaha niya waxaad ka hadlaysaa Libiya ee Soomaaliya.
Waar waa Ilaahay kitaabka, waa iyagii.
Waay, oo nolosha lagu hayaa.
Dhiigga loo daray.
Inaad hor maaragtay.
Soo idaacadaha ma dhegaysatin miyaa niyo?
Idaacad isma aragnee. Islaan ayadii ii warrami jirtana.
Iyadii ma
Ariga ka goosmay, ariga ka goosmay.
Waxaas ka baxee.
Ku yaroon dhalo oo qoladan dowladda ku jira.
Ku jira.
Oo la shaqaysta. Oo nin maasha Allah wanaagsan ah.
Ahay.
Iima warrabin, saakii waan wada hadalnay intaanan ku soo wicin
Midaa dhashay ku jira.
Magaca Aldaahir aadan garanayn kii dhashay.
Waabay anigaabay dhaataaye, alxamdulillah ta tiraayay.
Waa runtiis.
Cidinaha u sheegin oo ninka.
Oo niyahow ninkan naga saaqido.
Ku soo wacaa.
Yaaba noo dhaamiyaba wixii dhaankiiba aniga.
Dhaambeel maalin dhiiggiisa iyo dhacaankiisa u horay dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Alxamdulillah, hadduu soqolada afka duubana dadka diraysa aanan uusan raacinba.
Waxaan islahaaba habaar waa marooy aan islahaaba.
Marooy.
Haa.
Lahaa waa alle, dadka iyo dalka, danta oo dalka iyo dadkii diinta u hayda way u haysid.
Ma noo sheega hadda dowladda wararkeeda ma noo sheego.
War maya, sirtaa layskama hele. Dee ninku wuxuu kugu sheegi diiday ninka la yidhaahdo arrimaha iyo kaga hadi diiday.
Nagu sheegi waaye.
Haa, dee sirta dowladda lamaba helo.
Waa runtiis.
Yaa.
Waa runtiis. Waxaa la dhihi jiray dowladu waa indha quraanyo.
Waa sidaa sheekadaan la tagtay, shaxdaa noo kala gurniyo.
Waa celis iyo celi.
Waa dad waa
Kasoo tegay marka kasoo tegayo xoolkaas. Wallaahi furan ahayd, waan kaa badin karay.
Waxaa ka bax.
Hadda irmaanay noqonaysaa haddaadan kaas adigu dhigi lahayn, irmaanay noqon lahayd wallaahi da irmaan haddaan kaas dhigan lahaa anugu.
Maqori furan baa kugu hayaarow.
Maye, niyo waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Waxbaad isoo xasuusisee.
Aad iyo aad.
Ninka Cabdullaahi Dheera ahaa oo aad ilmaha habragwadaagta ahaydeen.
Ahay.
Yarkii u dhalay oo la dhahayay nimankii afka duubnaay khawaarijku raacay.
Raacay.
Ninkii xagee ku dambeeyey warigasee?
Kaasii.
Haye.
Horta ninkii dul xereeye ahaa horta howl baa u taalla.
U taalla Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Waa.
Nimankaana meel walba baa lagala dagaalay.
Aad iyo aad. Waay.
Shacabkiibaa ku kacay.
Waay.
Dadkiibaa ku kacay.
Sax.
Dalkiibaa ku kacay.
Waa ku kacnay.
Dadkoodiibaa ku kacay.
Oo dad miyay lahaayeen?
Waxa lahaa ma garanaye.
Dadkii ku fadhiyeen.
Soo ayagu bini aadan maa wax ma dhalin.
Waa runtiis.
May maqle. Horta ninkii ayaan dhexaabay afduubteen waa ay raacayoo waa dambe say u haysteen buu hooyadii iyo aabbihii soo wacday.
Waay.
Wuxuu yidhi, hooy iyo aabbe, xaaraan baad isku qabtaa.
Taan u dhigtayba maaha, ma ku noqon dhallaankii waalidkii dhalay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Asaga uga sheekeeyba waxay ku shubeen. Niyahow, marka maalin dhoweyd madaxweynuhu maruu khudbad soo jeedinayay wuxuu yidhi
Waay.
Waa dhegaystay, wuxuu yidhi argagixisada kooda aad qabataan ha dilinina oo keena.
Waay. Waay.
Waa la dhaqan celinayaa.
Waa.
Kooda dhaawaca ahood qabataan aragta hameed garaacinina oo haa keena si loo daweeyo.
Hay. Oo haddii- Waaya. Waay.
Waa intaasoo dadkiisii iyo dalkiisii iyo wixii ou dhalay anfacaa mustaqbalkana anfacaa ee Soomaaliya.
Waay. U anfacaa.
Maahmaahna waxay ahayd buu yidhi, midi saawira iyo madax muuqda midna lagama sabro.
Saawira Lagama sabro. Anaa ku mahmaahi jiray, waa runtiis.
Ahay.
Midaa jirta.
Warniyow, ninkii dal xoreeye ahaa waa foolku guule, qofkaas iyo qofkaas waa foolku guula.
Waa saase.
Tilaabtuu qaadaba waa mid noo wanaagsan.
Waa saas. Hadalka hadda aad sheegi waa midda dhallinyarada maanta Soomaaliyeed ay isku raaceen. Tani iyo habeenkii la doortayna horta tuutaha muusan dhigin.
Waa runtiis.
Haddeertaan argagixisadii maalin walba guuto guuto 20, 10, 30, 40.
Ma iyagay soo dhiibay?
Ayagiibaa soo dhibahaya.
Waaya.
Dee wanaaggiibaa dee ciddii Ilaahay soo hanuuninahayo baa soo hanuunaysa.
Waaya.
Intii kalena haddii Ilaahay shartoodaba hana dhaafiyo.
Waaya.
Marka walaalo, waa sidaa xaaladdu. Ninka la yidhaahdo shaxdaanna hadda waa arkay meeshay maray.
Warniyow, xaggee dayeysaa maanta? Shaxda nala deg oo nala ciyaar shaxda, shaxan kuusoo doonanay, xoola kumaana soo doonanay.
War dhegaysa adiga.
Maxaa kuu dhacay?
Ninkan gadaashaada soo socda ma yahay ninkii Cartan ahaa oo hogaamiyaha ahaa? Dhowr ninna waa la socotaa, hogaamiyaha macaawista macaawisleyda.
Wallaahi waa isagii.
Wabay wabay, boqolla waa la socotaa. Bal waxay loo keenaan aragne.
Oo ugu dhawaaq.
Waa iyagaa dan u imaanaya, waaba soo socdaane. Warkii jirina cakaaru imaanaya, bal u kaadi, bal waa kuwaane.
Waxaan ka ambabaxnay degmada Gurceel qorshaha safarkeenna.
Waayahay, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Riwaayadaas iyo saaxiibada raadiyaha Galgaduud ka tirsan jalaayaasha ahna waa ay mahadsan yihiin. Barnaamijka Baraarug intaas ayaan rabaa inaan ku hakiyo. Intaana barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan inkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.